Walaalkaad waa la gartee, balse ninkan daba taagan kuleelka zaidka muuqda maxaa waaye? Balse waa noo taalaa.
Adiga Dubai yaa raayay?
No, Dubay xoolo yar baa u aaday. Muhiimadda ma ahayn inaan soo joogo ama kusoo warwareego. Ganacsi yara u aaday. Ganacsigii haaf ii maraya niyow, nin xuna madaxa iga gala niyow. Ninka ii sheegaysa no. Ninkaas horta maxaa waay, niyow, iga dabagey.
Saaxib, ninkaas horta waa aragtaa filaya. Waxa waaye nin faqiir ah oo isla weyne ku jirto. Waa arkays shalay suu kuula hadlaaya, waa arkays shalay suu ila hadlaaya, anigii oo taagan oo iisoo fakfakanaya. So ruuxaas oo kaleeto miyaa lala dhaqmi karaa? Waa maya. Marka aniga midbaa ku leeyahay waxay tahay ninkaas horta waa nin shaqajaan ah. Shaqajaannimadiis markaa kusoo gudubtid, faqiirnimo, shaqajaannimo iyo wuxuu isku darsaday ii sheegay naagaha taajiriinta inuu magaratay lacagtooda iyo magaratay maalkooda daba ordo. Adiga fikir, inaa fikirtaa laga rabaa, brotherkey.
Waxaasoo dhan waxaa iga darnaa ninka niyow indha adeegiisa, hal mar xataa ishiisa biriq ma dhihin.
Hadda haadee.
Maraa Maraa waxaa damcay meeshuu taagan yahay inaan ku dilo.
Waxaa shaqadiisabe. Maxuma saaxiib.
Waa faqiir isla weyn.
Saa ku sheega waaye, somaada garan.
Ninkaas hooshiisa anaa soo dhammeynaya, anaa soo gaabinaya hooshiisa. Waa kasoo shaqaysan waaye, meel waa kasoo joogi waaye. Waxaa usoo orda waxa waaye intuu u imaaday waa dareemi kartaa, waa sharafta reerkeena iyo sumcaddooda wax meesha aan keenay iyo gabadhaas walaashay ah inaan ka reebane anaa igu ogtahay ninkaas.
Taleefanada intaa iska dhigtaan sidquma wax cunaa, dad waaweynaa tiina. Mar allaala marka la imaado miiska markaa imaano, maxaa qof walba ugu mashquulsan yahay? Dhiga adiga.
Maxaa ugu mashquuleen?
Taleefonka intaa iska dhigto wax cuna.
Walahi adiga way maqashid.
Oh, sorry.
Kaa qabato wiilkii xagee aad?
Mama, wax mayaan.
Oo intaan aan la hadlaayay ilmihii kale waa maqleen, aada xagee ku maqnay?
Adiga hawada dhan ka maqan.
Hadda waxa dhahay ma taqaanaa? Maxaa hadda waxa dhahay ma taqaanaa qosle?
Waxaan sheegay ii sheeg.
Sorry.
Hal wax ee hooyo tiraaday anaa kuu sheekaysan sheego.
Hadda mid baa ku sheegaa saaxiib. Adiga mas-uuliyadda ku saaran markaad tegaysay, anigana mas-uuliyad baad saartay. Dee adigana nin walaalkay baad somaada garan. Malika mas-uuliyaddeeda maalinka waddankan ka tagtay, mas-uuliyaddeeda aniga i kortay. Sidaa awgeedna waa kuu soo wacay, sidaa awgeedna arrintan waa kaaga daba.
Saaxib, waxaa kaala ballamo waxa waaye, ii sheeg in macnaha booska ani aan ka maqanahay waxa waaye nin saaxiibkay oo iska warqabnaa tahay inaa adiga aa geshid oo jaamacaddaas aa ka doontid aana ka keentid, saa kula dardaarmo markaa baxay. Saasay ahayd marka, saasaa rababa.
Warniyaho saaxiib, horta runta in isku sheeg way habboonta. Horta maqaaxidan wax kale kuguma balamin.
Sax.
Wax kalena inta kuguma soo kaxeen.
Waa garta.
Hadda horta runta rabbigaa jecel. Horta Malika saa kaga warqabtid waa gabar yar oo single ah. Marka waxa ku yidhaahdana ma aqaan, magaca kugu wacana ma aqaan, ma saaxib baa kugu wacaa, ma seedi baa kugu wacaa, waa dareemi kartaa meesha ka socdo.
Seedi iyo saaxib ma fahmin, maxaa meesha keenay?
Waayahay, anigaa ku fahansiinaya. Haddaba dhagahaaga si fiican igu fur. Malika saaxib uma qalanta nin faqiir ah oo maskiin ah. Nin shaarkiisa cad yahay oo sumcad magaalada ku leh bay u qalantaa. Saa la socotid. Aniga adigana xiriirkeena oo walaaltinimadana muddo dheer bay socotay.
Arrimaha familkii waxaasa ka hadlaysiin.
Wah, family family laga hadlaynin. Inaad maqnayd waa kaway cadaatay. Waa noo sheegay.
Ninkaa waa iska hurdaa umaleynaya.
Ma hurtiin.
Waxaa ku maqnayd noo sheegba, waa maqnayde.
Ma maqnayn, cuntada cunaa bisaad.
Cuntada cunaa.
Cuntaa laga hadlaya, family waxaa sheegaysaa.
Hadda cunto ma cununo.
Cuntada already waa dhameynay, anaga waa dhidhignay.
Cuntada waxaa ka arkoona inaad faraxsaneen, inaad naga maqan tahay.
Ma.
Jirkaada nala fadhiimo, maskaxdaada meesha aadaa rabnaa iyo caqligaaga.
Maqan tahay.
Sheeg waxaa ku maqneed oo ka fikiraysa.
Labadan horta waa la garta, labadan asbixin waa oo adila ku sheegaa.
Daysaad inoo gal.
Ayaga loo
Ee kacay, ma joogtiin?
Ma kaceen.
Ma kacayna, noo sheeg waxa ku haya anaga.
Waxa hooyo laga qarin loo sheegaya, anagana laga qarinay muxuu yahay?
Hooyo wax walba
Hooyo haddii wax ogaata anaga.
Hooyo wax feega u sheegaysaa noo anagana ku beenta ku qaban.
Inaa faamilka dhan wada ogaadaan waa fiican tahay, maadaama iyagana walaalaha ay yihiin.
Thank you.
Wax khaas ah.
Waa naga fujisay.
Ma sheegaya inta idinka fadhiisiin marka kacdiin la hooyo sheegaa.
Oo wax adinka aad maxay talin ka qaranaa, ani kaliya inay sheega rabo.
Kadib kaca soo damiya hooyo. Wallahi ma kacaya, noo fadhiyaa meesha.
Soo garan, aniga waxaa ka tirsanahay familkeena, adigna familkeygana waa ka tirsan tahay, so we are one. Qof kaleeto oo faqiir oo miskiin ah, saaxiib, inuu soo dhex galo mise familkeena soo dhex galo, qalad baa u arkaa.
Anaa way ogolaanin taas.
Haddaba guntii gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkan oona ku leeyahay, saaxib, Maalika waxaa dareemaya xaggeeda inaa u badnaada ayaantan.
Haye.
Waxaa rabaa inaad jecel u sheegto, waana jeclahay. Run ahaantii gabadhaas waxaa dareemaya qalbigayga inay degtay, somaada garan. Marka waxaa ku yidhahda maahan, hadalkii baa iga lumay.
Adiga iyo Maalika iyo jecel hoosta iga soo gashay.
Saaxib, dhagahaaga ii fur. Jacaylka indhama laha, saaxib.
Haye.
Saa la socotid, jacaylka lagu sheegayana ma ahan af ee balse waa ficil. Maadaama ani adigana saaxiibo close nahay, waxaa jeclaystay, saaxiib, inaan xidid sii wada noqonno. Waxaa jeclaystay faamiligeena inuu sii weynaado. Waa dareemi kartaa meesha kaa soo gelaya. Marka arrintaas baa u baahanahay inaad iga aqbashid.
Niyow, horta meel fiican aa iga soo baxday.
Hadda maxay oran kartaa?
Okay, waa saaxiib, howshaas ka seexo. Adaa kala xisaabtamaa, laakiin ninkana meel iska soo saara marka hore.
Waaya.
Ma fahamtay? Howlihiina kale waxa waaye haddii guur noqoto, haddii wax noqoto, markaasaa dhammaynaynaa, laakiin ninkaan inaan meel soo saaraa jirto.
Haddaba dhegeysow.
Ninkaan wuxuu ogyahay malaadna waxaad ogtaa mal ku dhaha idinka marka kacdiin lama hooyo ma sheegaa.
Ma jirto waxaas, aamina wax ogaada jirto. Maamana ogosha in reerka wada ogaado.
Hadda ogaanayay. Waxaa ogaataan hadda.
Cuntadan iga cuno bas.
Adina qabsaa bilowday soo maaha?
Cuntadan cuno bas.
Halo.
Ninkaa waa arkaysa moo?
Adinka waxbaa la ogtihiin oo maleynaa, ani waa in fahmi lahaa.
Waxa ma ogana ninkan muxuu kacay? Cunto oo kacay. Asoo kula hadlin miiska awsaga ma kici jirin.
Telefoon la ordaa haddana maxaa waaye? Weligiisba telefoonka soo dhaco waa inta ku qaban jiray.
Hal iga qarinaya. Hal
Ooy, ani wax ma ogyaa, kanaa wax og.
Ani wax og.
Kan indhow.
Wax ma qarinaya tan.
Wax baa qarinaysa, sheeg. Ooy, anaa kuu sheegaa, kan wax buu ogyahay.
Been weyn hooytooyin kuwaan.
Rufiyaan iyo adaa rufiyaan.
Qaar la ii sheega.
Maxaa qarinaya?
Sheeg waxaa qarinaysaa. Telefoon mula carari jiray waa may? Sheegee.
Okay. Tan qumeeyada war leh saan daba soconay. Haye, waa inaa kuu sheegay.
Kaas makuu sheegin inuu waxayo.
Haya.
Sheeg, sheeg.
Wixii baa adigii waa Sheeg aan ku sugnaa.
Waa aamusanaa. May, waa aamusanaa.
Maxaad ogtahay?
Hadda waa la ogaaday inaa wax waxay.
Ii sheega aniga.
Haye, waa inaan adaa kuu sheega.
Hay, ii sheega.
Ininkan ayaantan inuu isbedelan dareemayaa oo jacayl iyo waxaas wartay. Aan kolley ma ogi in hadda inuu jacaylkiisa hirgalay, laakiin waxaan u malaynaya inuu gabar wiilkan ayaanta shukaansi ku jiro.
Okay, telefoonka.
Malamiya mise wax run oo macnaha aad adiga aragto?
Waran soo kolley ma malaynaya, anigu weli ma hubin.
Ma arkin adig?
Way kulmeen calaa.
Ma aragtid?
Aniga ma arag, laakiin way sheegay habeenkii waxaas dharka usoo baxirnaa.
Maasha Allah. Ninkii xilligo yani uu jecel jilmaba gaaraba.
Ani weyn waaye maxaa?
Waa ku raacsan tahay adiga way.
Waxaan ku raacsanaa waaye.
See ugu raacsan tahay inankaaga?
Hay, gabadha ma artaade?
Haa, waa arkaan gabadha.
Hay.
Gabadha si qurux badan, lacag leeyihin. Taajirin weyn.
Muhiimada lacag ma ahan, laakiin qof qalbi wanaagsan inay ahaataa jeclaan lahaa.
Ninkaas waxna shaarkaas kaga wasakhayn. Aniga aqaana noocaas ee nooc la mid ah waa faqiiriinta isla weyn, soo ma ogid? Noocaasi nooc la mid ah aniga aqaan soo loola dhaqmo. Waan igu daynaysaa arrintan. Arrintan iskaga bax baa ku oran lahaa. Okay.
Waa u kulmay oo weliba giftigaas gabadha lahayd.
Ma aragtaada?
Ani muxuu arki waayay? Adiga weydii ku hooyaa u sheegayay.
Si waqtay sheeg.
Ma ku sheegay hooyo? Waxaan ku uri adiga hooyaa u sheegay, adiga maxaa ku sheegay?
Ama ii sheeg si
Oo ninka sariirta ii saaran oo habeenkiina soo jeeda, maalintiina shaqada aadaynin, ma jecel ii bilaaba hadda soo intaas leeg.
Of course. Hadda maxaa
Lala cararay maagfahanteed hooyo.
Adduunyaa joogis ilmihi gaarin.
Inankaaga u tegay oo heerkaasu maraya, weliba gabadhu jeclaaday.
Gabadha ma ay aragteen adiga, mase aragteen?
Gabadhu jeclaaday macnaha isla baalka mina isku lever, gabar lacag leh, gabar taajirada.
Adigana gabar lacag leh, asigana gabar lacag leh.
Aniga dee ani maxaa sameeyey? Maxaa hooyo u dartay?
Haye, warba adaa ii haysid.
Waa been hooyo.
Oo dadka waaba dad. Hay.
Waxba hooyo, waxba.
Tan waxba lama dhiiban karo hooyo, beenteeda inantan min kuwaal. Maxaa aniga ila rabtaa? Adeer fiican yahay, wax kasta ma sheegay, wax laguma dhiiban kara miya?
Oo adna mashaakadaas adna dhinaca kaga jirtaa.
Hooyo, anaa waxba kagama jiro, kuwaasa inantan.
Way wiilashaada, maasha Allah.
Ya maasha Allah, noocaas maa tahay? Waa kan.
Aniga dad yar yar inuu guriga ii jooga ma maleyna, waaba rag tagayba magaalada.
Dumaashadiisa u egtay, ii sheeg si u egtaa.
Hooyo, gabadhan saas adaan ku sheegay. Haddaad gabadha ariga maxaa ka leedahay?
Inaan arko waa jeclaan lahay.
Inaad la kulantidaa aan lambarku waa ku fududayn karaa.
Ana xataa dumaashadiina arko jeclaan lahaa.
Fiican ado aan anoo arkay Gabadha qurux badan tahay, maasha Allah.
Ayada muhiimadeeda inay wax aragtaa diyaar u tahay.
Waa dumaasho qurux badan ayay imaanaysa ma?
Ah, waan arki
Haye, adna gabadhaada.
Dumaasho qurux badan ayay.
Haye, adna gabadhaada nooga sheeg.
Gabadheeda hooyo, hooyo, inantan kuwaala saabeen inantaas lewaan aniga waa ugu dambeeya.
Anaa war buuxa anaa ku sheegaa.
Warba adaa ii haysid.
Hooyo, inankaas gabadhiisa in aragto suma doonsid xaafadda dhexdeeda waa la kulmay.
Xaafadda may nala degantahay? Ma naqaana anaga.
Ma taqaanin, agaarka ma degno, xaafadda taajirada degan tahay.
May saaxib, saa ogtahay gabadhaas waa sharafta gurigeena iyo sumcadda. Inaan u dagaalamana anaa layga rabaa. Saa ogtahay maalin dhacdaas way kaa diiday hadal, ma fahamtay? Marka ninkaas ana igu faatixay, anaa meel iska soo saaraya, gabadhana anaa ku siiya.
Haddaba midaa isku wada raacno. Ninkaas ma ku quraacnaa mise waa ku qadaynaa?
Niyo aniga ahaanteeda saa jeclaa, marka hore waxaa rabay in keligay aa igu faatixaysa, laakiin saas haddee tahay adna dhinacaaga ka dhibaatay, adna dhinacayga ka dhibaateena.
Abshir.
Hawshan waa isla gelaynaa, gabadha haddee noqoto ama hawshiisa waa isla gelaynaa.
Okay.
Haye, dhibku haysta muxuu yahay?
Wax miyaystanay.
Haye, farxaddadan ogaaye, maxay tahay maanta san?
Anaa ku sheegaa, soo fariisid.
Nin jacayl galay, haye.
Jecel maan.
Sheeg.
Madaxayba maanta horta miyaa?
Maxaa ka rabtaa aniga?
Hooyo agta maxaa soo weydiinay?
Maxaa ku weydiin waaya hooyo agteeda? Hooyo ayaga ada dadka dareensin, dadka dareensin.
Waa laga dareensiyaani. Teeda kale waxaa sida qof wax ogaas ka dhigay.
Maxaa u carabaxe? Waxay xaafad dareemeen ayaa noo dareemay, walaba dareemay. Maxaa anka aniga igu buuqay?
Malika.
Haa.
Xali lahaa taleefon maysan iga qaban. Ma og wax qaldan.
Oo kaala ku weydiiyo, Malika, maxaa kaa galay? Danta kaa qabsatay maxay tahay? Maxaa ka raadinaysaa? Iga dabgee, iga jawaab su-aashaas. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay inantaas? Haddii ma kaa qabanayso, haddii kale bise jacaylkii ayada ku jecleed miyaa aduguna jeclaatay oo ku taabtay saa idhaday?
Adiga shalay ma buush gareynaya ma haddan dhahay.
Hada anu haddaan kuu bushgaraynayay waa i diidaneed, waa sukay xaysiinsay.
Laakiin waxaa rajeynaa inay caafimaad qabto. Bas macquul maahan qof maanta dhan awoodaysa taleefis ka dhacaa.
Xasa jecel lagaa dhahaa, caafimaadkeeda ayaa ka fikirsaa, heerkaas ma marsaa. Aniga kule waa ogaan is dhiibi doontid, afshada waa ku dhici doontid, aad jeclaan doontid.
Calaa kulli xaal, taas dhan inuu ku awood iyo waxaa kuma saariyo buuq iyo waxaas culeysa kaa qaadaa, su-aalan ku weydiina.
Taas waa laga dareen kala soo fariisanaya, wax kalaa jira.
Hay, ii sheeg, ana istaagan ku haystaa, ii sheeg maxaa dhacay? Iyada goorma kugu dambeysay wicitaankeeda? Ii sheeg.
Saake.
Haye.
Milika walaalkeeda waa kulan.
Bas dee familkina kulanteen, waa isfahamteen, waa isbarateen, familkii waa isbarateen, bas arooskaas ku dhacay. Bas bas bas, ninka dhan ee familka dhan la kulmaya oo haddana la siiyaba gabadha anaa la qaranaysa. Marka maxaa tahay murtu ku haysta walaalkeeda kula kulantay?
Yaa degdega kugu nacbana.
Ii sheeg waxaa.
Dhegeyso, warkayga dhegeyso.
Ay, walaalkeed baa kulanteen, maasha Allah. Haye, ii sheeg, waa war farxad leh, maxaa marka murugaysan tahay?
Walaalka intee ku kulanteen, see ku kulanteen, wax dhan ma weydiinaysa, walaalkaa iska dhee.
Haye, ii sheeg, haye, hadda iga dabageey.
Soo fariisanaa kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Istaaga kuu sheego.
Anista igu sheeg, istaaga ku haysto, sababtoo warkaan anigu ma socdo, waana murugsan tahay, walaalkeedna waa kulanteen.
Milika walaalkeed Waxaa imaa goob shaqada noo joogo asii mid kaloo xun, baastarkaas anaa aqaan shaqada marsiinaya.
Haye. Waayo kaasna?
Waa mid xun oo
Haye.
Waxaa qurimaana maalintii Milika kulanaa ka dalbana. Kulankaas ana iyadoo isla joogno, mid xunoo kibir badan aa intuu imaaday anuu Milika la fadhiyo oo meesha igu feeray. Aniga.
Kadibna?
Aniga wax buuq ma sameeyin, wax walba ixtiraamaya, Milika ixtiraamaya aa u sameeyey just asir.
Adiga lagu feeray see fadhidaa? Maalika, Maalika maxay tahay? Waa lagu feeray be.
Ee warka badhamayn karin miya walaalka?
Dee waa lagu feeray, Maalika ixtiraamay maxay tahay? Nina ku feeray, ma Maalika ku feertay? Ixtiraam ka sheegaysa, Maalika maxaa ka galay? Malika iska celisida.
Ani ninka Milika walaalkeed inuu yahay meeshuu kasoo faraa meel an ma ka warqabo.
Oo kagu ku feeray waa iska dhegeysana, macnaa Maalika darteed loo deynaya.
Ninkan iyadana way dharbaaxday ninka.
Maalika la baxday?
Aa.
Su dharbaaxday ayada lama feerin, adaa lagu feeray.
Liisonka meesha ku jira maahan ahe. Way dhahday ninkan nolosheeda daba taagan yahay, meel allaala meeshaa rabo ma ka mari kari, lambarkay uga qaatay walaalkii saaxiibkiis waa igu dhahday. Laakiin ani midda igu muhiimsan waxaa waaye Melika walaalkeeda iyo ninkan maxaa iska gala saaxiibay ahaayeen, meesha ugu yimaadeen ayagoo iga hanjabayaan.
Tabaarak Allah.
Aniga Melika walaalkeed wax kama soo qaadaya, kuwaas walaalkeed waa, laakiin baastarkan xun noloshanaa dhaafiyaa balanay.
Man kulle su'aala ilaa hadda waxaa isheegis dhan ku wareeray. Isheeg wa ayo wiilkan, Maalika maxay isku yihiin? Maalika maxaa ka galay? Ma jacaylkeedii horaa? Ma jacayl hadda is jecel yihiinba? Adi maxay kaa soo doonta haddii jecel haysto? Isaga maxaa ka galay?
Anaan waxaa Okay, anaan waxaa dareensanahay ninkan inuu Malika jecel yahay.
Si aan sheekadan. Sheekadada marka fadhi ma le, adiga Maalika jecel, iyada ku jeceshahay, isaguna jecel yahay, iyadana iyo isaga jeceshahay. Adi maxay kasoo soo haddii jecel haysto, maxaad ka soo doontay?
Aniga ma ka warqabo, laakiin an ahaan waxaa is dhawayaa Laakiin hadduuba kibirkaas uu taagan yahay kol waxaa balan eh Malika enable waa igu dhihiis maana.
Maxaa u weydiin weyda iyada? Adi laakiin suu gacan kugu qaaday? Suu gacan
Waa mid aan la yaabanaya, midda ku dhow noloshaa dhaafina, taas waa ma faham, cause an problem waxaas mir waa in xaaladan waa ka warqabaa, laakiin taas
taqaana meeshu degan yahay?
Oh, ma aqaan meeshuu degan yahay, laakiin haddaa u baahano meeshuu baahan yahay ama meeshuu maro ama meeshuu dego waa raadin karnaa. Laakiin dhegeyso, haddaba sheekada meeshaan ay marayso, Melikan aa kasii jeeda, waxaa ballanay Melikan aa soo jeesto.
Inaan kuu sheeg, gabadhaas sada fahmi waaye. Gabadhaas hadda haddii soo baxo qof macnaha iyada jecel, adigana hali wedan waxaa siin weydo, wula wareega gabadha, wula wareega, because iyada qof ayaan markastaba jeclaan daneynin ma las joogi karto. Aduna alwaax baa tahay aan waxbaan ogeyn. Gabadhaasay ku jeceshahay, waana dareenkeeda fahmi leedahay. Adaan ku dareemaya waa jeceshahay, laakiin maxaa isku adkeynay? Gabadha waa jeceshahay.
Inta ani joogo
Haye.
Melika qof la wareegi karta mala.
Igu soo celi, maxaa tiri?
Melika inta aniga joogo nin rag oo dhawaan kara ama lahaan kara ma jirto.
Wof, waxaase jecel lagaa dhahaa in badan sa adkaysay, laakiin hadda danaa u jilaya jacayl, dareen, qabow, naxariis ayaad dhaha kaga duwan tahay. Laakiin waxaas un iska soo tag, Maalika xagga noo dhig. Ninkan ninkasay ka yeelnaa adiga waan kolley.
Ilaa had mid miskax
Feerka ma arsin sidii misana aara anaa gacmahaas xagga gacmaha ku fudud.
Adduunyada waxa
Adoo jecelkaaga isaga jiri qabo waayo naxariistaada ninkaan igu soo daay. Wiil saaxiibkaya jira, isaguna dagaalka xaggaa ku furan, bas kaas dagaal ahaan lay ku saaxiibnay. Aniga weydii isaga gaar ahaan dagaal le bas aan kula saaxiibay.
Maya.
Bas ninka wejigiis lena tus, kaas anaa meel ka maray.
Ninkaas waxaa ballanay kibirkaaga in cabsi ugu bedelo ballan waa.
Maxaa waaye? Aniga mar hore taa gym ka soo tegay, waa soo daahday, shaqadaa si fiican uma qabsanaysid. Waddada iga daba ima dhaqso. Waxaan yow ashidanti. Maxaa kaa qaldan? Iga hor leexo.
Kaab.
Adiga miya?